Sargaal sare oo Xariir Axmed walaalkii ah fanaanka caanka ayaa halkaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kale uga tacsanayna Xariir Axmed. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa loo gudbiyey inay heshiiskii Somaliland iyo ay galeen Muuse Biixi Cabdi uu gabagaba marayo, meel fiicanna uu marayo, ayadoo wasiirka tiknolojiyadda iyo xidhiirka dadweynaha uu war uu baarlamaanka dalka Itoobiya khudbad uu ka horjeediyey uu sidaas uu sheegay. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa maanta kumanaan ciidan ahaa soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayay ciidamo cusub oo Itoobiya oo mar kale gudaha Soomaaliya si weyn ugu soo qulqulaya. Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale cirkaas ku shariirtay, iyadoo xaaladdu marba markay ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Somaliland ayaa ciidamadoodu kale shaki weyn soo galay, iyadoo saraakiil ay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City weli xaaladdu way cakiran tahay, dagaalo culus ayaana ka socda. Ciidamada Soomaalidu waxay gacanta ku dhigeen magaalada loo yaqaana Dabamara iyo deegaano aada u tiro badan oo ay kamid tahay Bariweyn iyo Qiiqle iyo deegaanadii difaaca lagaga jiray Dal la Helay iyo Candhuufo. Dhammaan way burburiyeen ciidanka Soomaalida, sida uu taliyasha sare oo u hadla ciidanka Liyu Boolisku uu sheegay. Ee Gooniow, dagaalku waxa uu galayaa maalintii shanaad. Maxaan ka ognahay dagaalka meesha la kala marayo?
Shidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalkan wuu socday, wuuna sii xoogeysanayay marba marka ka dambeyso, waana laysku jabay oo aad ayaa loo dagaalamay. Laakiin meesha waxay tahay Soomaalida horumarka ay samaysay ayaa aada loo hadal hayaa. Waxaa leeyahay dowladda Itoobiya waxay diidan tahay in Soomaalida horumar sameeyaan ama dhulkii dhowr sano ka hor laga qabsaday inay dib u qabsadaan ayay diidan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay leeyahay ciidamada dowlad deegaanka, Liyu Booliska, dadka shacabka ee hubka qaatay dhammaantood waxaa lagu amrayaa inaysan sii soconin oo ay joojiyaan dagaalka. Markay Canfartu wax soo sikiyaan ama Canfarta ay dagaalka soo galaan, dhul qabsadaanna, waxaa leeyahay hor u gala. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in Soomaalida loo socdo, meeshaan uusan ka jirin wax dowlad la yiraahdo, qol walba ay marka isku tashanayso. Ani marka waxaan dhihi lahaa intii la dhegeysan lahaa Abiy Axmed oo dhihi lahaa ciidamada ee dadka la hareereeyey iyo aan la hareereyn iyo gadaal u laabtay dadka in la badbaadiyey waayo waxaas u daldalay, inta laga diido in si toosa loogu socdo oo dhulkooda gacanta ka baxay deegaanada Cadeyti dhulkaas dib loo qabto iyo Garbiciisa dhammaan gadaal lasoo maray, kadib la yirahdo wadahadal hadday jirto hadda ayaan geli karnaa, sababta dhulkeena u haysana. Laakiin in Soomaalida dhul laga haysto ma istaagi doonaan, wayna sii wadayaan dagaalka. Abiy Axmed marka shirqool inuu Soomaalida udhigo isku dayaa, Soomaalidana arrintaa way la socotaa, laakiin waxaa laga rabaa go-aankeeda inay qaataan oo Canfarta aysan dheg jalaq u siinin ilaa ay meeshay ka yimideen kasii xagga inay gaarsiiyaan oo dhulkii Soomaalida marka hore laga qabsaday dib loo celiyo oo Soomaalida ay soo ceshid kadib ay markaasaa la dhihi karaa warka Abiy Axmed la dhegeysan ka hor lama dhegeysan karo. Dagaalkuna weli waa socdaa si toosan. Waxaa waaye nimankan Canfarta uma dagaalami karaane, waxbay soo riridaan, ay dhibaato geystaan, haddana cararayaan. Taasna waa baqdir, waa fulinimo waaye. Dagaal isku kalsooni ay isku qabaanna ma soo qaadayaan. Marka dagaal fulinimo dir la yidhaha kaasi mid Soomaalida ay wax markaas uga cabsanaysana ma ashido.
Gooni, waad mahadsan tahay, laakiin waxaa la qabsaday magaalo difaac adag ahayd, waa magaalada Dabamara, maaragtay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Soomaalida. Sidoo kaleeta Badhweyn iyo Qiiqle dhammaan gacanta Soomaalida ayay galeen. Waxaa la leeyahay waa goobihii difaaca ee laga difaacayay Dal la Helay iyo Candhuufo iyo Cadaytu, magaalooyinka aan ognahay labadii sane ee ugu dambeeyeyba in ay ciidamada Canfartu ay gacanta ku hayeen. Suurtagal ma tahay, Gooniow, mar kale ama 2 sano kadib inay deegaanadan ay Canfartu ay xalaalaysatay, dadkiina ay waa hore ka barakicisay ayna deegaamaysatay, inay mar kale gacantooda ka baxdo oo ay soo gasho gacanta Soomaalida? Ma laga yaaba, inkastoo dagaalku culus yahay, jahooyin badanna uu ka socdo?
Waa fududahay gacanta Soomaalida inay soo gasho dhulkaasi. Soomaalidana mar hore u diyaar garowday, dhowr maroo kala duwan ayay digniin bixiyeen Canfartu inay ka joogto dagaalka, laakiin waa ku adkaysteen. Soomaalida inay dhulkaas qabsadaan si fudud ay ku qabsan karaan maalmo kooban ah, waana aaminsanahay Soomaalida inay sii socon doonto. Laakiin dee waxa waaye gardarro garab og ayaan maqli jiray. Nimankan Canfarta waa gardarro garab og, waxayna ka gooseystaan Abiy Axmed iyo Oromada, ayagoo marna saanad military usoo gudbinaya, marna dhahaya gala. Marka qaarkood waxaa la sheegay in dareeska ciidamada Oromada intay gashtaan kuwa maxaa la yidhahdaa Militariga iyagoo wata intay dharka bedelaan ay kuwa Canfarta gashtaan, waxay leeyihin waa dagaalamayna, oo dagaalka waxay ka barbar dagaalamayaan nimankan.
Militariga.
Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidu way u fududahay 100% inay qabsadaan dhulkii laga soo saaray, laakiin waxaa la rabaa in lasii joogo oo kalsoonaas laisku beero.
Oo la yidhahdo annagu halkan kama tegayno, dhulkan annagaa iska lehen, kamana tegayno.
Dhulka aan laga soo bixin.
Etoobiya sheegay waxay rabtaa sheegto, ha noqoto Soomaali iyo Etoobiyaan, markaas waa loo soo gurmanaa. Soomaalida meel walba isaga soo gurmanaya, ciidama la keenaa, xuduudkan iyo Afdheer dhulkan laga soo wadagelinaa oo ilaa iyo Dolow meel kasta laga soo gelinaa. Waa u dhamaatay markaas Etoobiyaan, sababtoo waxaa waye Soomaalida haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbo, kuwa ilaa Yurub iyo Maraykan jira imaanaya. Waa xasuutaa SSC Khaatumo markii la dagaalaya Somaliland, wiilasha Maraykan iyo Yurub iyo Canada jira dhammaantood intay diyaarad soo wada raaceen hub ka qaateen meeshii Muuse Bixi maamulkiis la geeyay, waa ogtahay. Marka hadday baasha qadiyadda ay tagto, Soomaalida meel walba isaga imaanayaan, waana u dhamaatay Etoobiyaanka. Canfartan meel ha la iska saaro, hadduu Etoobiyaan usoo heliyano ha lagu daraa dhihi lahaan.
Gooniw, waa dhab, Etoobiya iyada sideed u kala daadsan. Etoobiya Soomaalida waxba lama rabto. Etoobiya hadday maanta nabadi ka jiri lahayd, suurtagal ma ahaateen in ciidamada Soomaalidu ay halkaasi ka dagaalamaan, loomana ogolaateen. Etoobiya ayaana si wadar ah dagaalka usoo geli lahayd, laakiin dee xukuumaddii ayaaba kursigeeda khalkhal weyn soo wajahay. Dagaal habeen iyo maalinba aan kala istaagi lahayn ayaa ka socda Itoobiyada kore, gaar ahaan waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya. Ayadoo sida ay tahay, haddana cadaadis badan iyo ciidamo Soomaalida lagula dagaalamayo laguna caburinayo weli way jiraan. Itoobiyana way isu qaybinaysaa, oo dee qodobkeena warka ayayba ka mid tahay oo faahfaahin doono inay ciidamada Etoobiya si hor leh gudaha Soomaaliya loo soo gelinayo, Itoobiyana ay dana waaweyn ay ka leedahay. Laakiin Soomaalida iyo Canfarta waxaad moodaa hawshooda inayna kow joogin baad moodaa, oo hawshoodu ay kala bax unbay noqon doontaa, waa lagu kala bixi doonaa deegaanadaasi. Dagaalo badan baana dib kolley ka dhici doono, sababto ay tahay Canfarta hadda meesha la jebiyey waa qeybtii difaaca ee dal helay iyo Candhuufo, laakiin de Garba Ciise iyo Cadayto iyo deegaano hor leh ayay weli Canfarta ku sugan tahay. Canfarta weli gurmadiyo badan oo ciidan ayaa soo gaadhaya oo laga keenaya dhankaa iyo Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta. Dhalinyaro badan ayaa axyaa wadanil oo Canfara oo dagaalka soo gelaya, iyaguna qayb ka qaadanaya. Sidoo kale Soomaalidu weli daabulaad bay wadaa, ciidamo badan oo Soomaaliya ayaa weli kusii qurquraya furimaha hore dagaalka, inkastoo saraakiil sarsare hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha Liyu Booliska ay kamid yihiin ay ku sugan yihiin furimaha hore dagaalka, ayna joogaan goob ay ka hagayaan ciidamada, amarkana ay ka bixinayaan. Canfartana waxyaabaha jibi waxaa weeyaa laleeyahay taliskii ugu sarreeyay Liyu Booliska oo gobolkaasi tegay, amaro culusna bixinaya, ciidamaduna ayn soo laabanaynin. Goobta dagaal ka dhacaba ay Soomaalidu ay ku gacan sarreynayso. Dowladda Itoobiyana si weyn ayay isha ugu haysaa dagaalkaasi, inkastoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya labada maamulba hanjabaad buu u diray, uu leeyahay waa inaad colaadaasi joojisaan, ciidamadana aad kala saartaan. Laakiin Soomaalidu sanadkan inayn laabanaynin ayay u eg tahay, gebi ahaanna ay maaragtay soo qabsan doonaan magaalooyinka ka maqan gacantooda ee muddada dheer Canfartu ay gacanta ku hayso. Waa magaalooyinka Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto, Dalle Helay iyo deegaanada badan ee galbeedka City ee muddada dheer gacanta Soomaalida ka maqan ee Canfartu ay sida weyn ugu tamashleynayso. Ee Gooniow, Allah u naxariistee, waxaa dagaalkaasi ku dhintay nin dhalinyaro ahaa, fanaan aha, caan aha, saaxiibkeen aha, walaalkii oo halkan tacsi uga dirayno. Waa Xariir Axmed, fanaanka caanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar kasoo jeeda. Inkastoo Goday uu kusoo caanamaalay ama uu kusoo qaangaadhay, haddana sidaa tahay waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa saaxiibkeena waan uga tacsiyeynaynaa. Seed u aragtaa, Gooniow, saraakiisha halkaasi maalin kasta lagu shaqooliyo lagu leynayo?
Horta mar haddii dagaal uu dhaco, dhimasho waa imaanaya, ama sargaal ha ahaado ama qof shacab ha ahaado ama nin hubeysan ha ahaadee, dhimashadu waa imaanaya, sababtoo dagaala ku jirtaa. Dagaalka intaa ku jirtana wax walba waa suuragal. Laakiin waxaan is dhihi karnaa ninkan hadda geeriyooday ciidamadu kamid ahaa iyo booliska ku jiray, Ilaah u naxariisto. Waana run, Xariir Axmed walaalkiis la dhasho waaye, waana nin fanaana, nin la dhasho oo hadda walaalkiisa caan mooga, isaga caan maaha. Marka dhimashaduna waa xaq, ninkaas Ilaah u naxariistaan leenahay, isagoo dhulkiisa difaacay ayuuna dhintay. Dad fara badan oo dagaaladaas iyo dhibaatadaas ay ku dhinteen way jiraan. Marka waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isaga iyo inta kaloo Soomaaliyeed meesha ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaah ha bogsiiyo, Soomaalidana dhibka iyo dhibaatada iyo dagaalka Ilaah ha ka dulqaadaan dhihi karnaa shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira waayadii ugu dambeysay ama aan arkayna baraha bulshada aan ka arkayno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ciidamada u tira badan xareeyey oo loogu magacdaray ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, tiradooduna ay aada u badnayd. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye aan ku sheegayna halkan, waxaa jiray saddex wiil oo ciidamadaas ka tirsan oo maalinimadii shalay isku dayay inay xeradaas ka baxsadaan. Wiilashaas markay baxsadeen waxaa toogtay askari Etoobiyaan ah Oo meeshaa fadhiyay oo waardiya ka mid ahaa ayaa wiilashii ayuu baas ooda oga qaaday. Wiil baa ku dhintay halkaas, Ilaah u naxariisto, kasoo jeeda gobolka Nogob. Waxaan filaya inuu gobolka Erar yahay, adlada gobol midkood buu kasoo jeedaa wiilkaasi. Inkastoo gobolkaasi waagi hore dee gobolkii Nogob ama Nogob Weyn la dhihi jiray uu ahaan jiray, haddana ay laba gobol u kala baxeen, ay kala baxeen goboladaasi. Gobolkaas kasoo jeedaa, asna Ilaah waa u naxariista ayaan leenahay. Nin siyaasi oo caan oo dowlad deegaanka Soomaalida caan ka aha ayaa ay walaalkii yahay. Marka ayadana Gooniow, horta seed u aragtaa inay ciidamada Etoobiya ay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee xoogga loo soo qasbay, xoogna xerada tababarka lagu soo xareeyey, inay haddayba cudurdaal ay sheegteen xabadna loola dhacaan?
Horta mar haddii oo maxaa la yihahdaa ciidamo qasab lagu keeno oo lasoo aruuriyo, islamarkaana aan macnaha si toosa loogu sheegin ciidanimada iyo rabitaankooda, ha oo rabitaankooda aan lagu keenin oo qasab macnaha lagu geliyo.
Rabitaankooda ayna askarnimo kusoo gelin.
Soomaalida weliba koonfurta Somalia waxay dhahaan dooro qorqabad biyo kuma cabto. Macnaha haddaad dooro inta soo qabatay ama digaaga inta soo qabatid biyaha afgelis ma cabayso, laakiin marka ayada keligeed cabtay ku raaxaysanaysa, waa cabaysaa. Qofkan markuu ciidanimada doorto wuu ogol yahay ciidanimada asaa ugu talagalay, laakiin ninaa soo qafaashay oo xoog ku macnaha asgaraysay, berina waxaa waye niyadiisa ma joogto, kuuma dagaalamayo, qoriga inuu kala fakado waa u badan tahay, inuu askarnimada tuutaha dhiga waa u badan tahay, inuu dad dilo si u baxsadana waa u badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa askarta la iska qafaalanayaan oo dowlad deegaan kasoo jeedo, ciidamadan xoog loogu askaraynayo dhibaataa ka imaan karto, waana dhimashaan ugu imaan karto Etoobiyaanka. Ayagii mar in la dilo ama mar inay wax dilaan, labadaas mid ay noqonaya. Marka kuma qanacsano in militariga Etoobiya oo baahi ah oo xataa askariga $50 uusan qaadanin. Waxaa la sheegaya madaxweynaha dowlad deegaan inuu qaadanayo 16,000 oo bir oo u dhiganta $130 waxaan dhamayn. Waxaad dareemi kartaa marka askariga muxuu qaadan?
Oo mushaariga dastuuriga waaye.
Ha, mushaariga dastuuri. Maxaa askariga muxuu qaadan karaa marka $50 xataa ma dhama askariga wuxuu qaadanaya. Marka meeshaas nolol ma taalo, dhibaato aada u weyna ka jirto askartan iyo waxaan la qasbaya dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa haddii si ay markaasi ay u awoodi waayaan ama qaabkan ay ku qanci waayaan oo in dagaalka la isaga hormarna ay arkaan, intay is aruursadaan hal mar ha gooyaano xuduudkan, ha ka tilaabaano askarta Soomaaliyeed ee ama Jubbaland ama Soomaaliya meesha kale ama Muqdisho dowladda federaalka ha ku darsamaano, ha ku biiraan halkaasaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay Gooniyow, laakiin dee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa amarada qaadanaya oo laleeyahay ciidamada soo xaray, xoog ku keena. Waxa ciidanka xoogga kusoo xareyn dhalinyararka soo qabanaya waa Liyu Booliski, kadib waxay ku wareejinayaan militariga Etoobiya oo xeryo military geynaya. Markaas oo ma aha dee ciidan ay Etoobiya xoog ku qoranayso xoog ku aqbal inay tahay.
Haa, dee ciidan la qasbay sideeda horta waqtigiisi aad baray ciidamada la afduubi jiray, laakiin waagaas daacadnimaa jirtay oo dowlad midaysan oo mucaarad aan lahayn oo dalkii u dagaalamayso oo xuduudaha soo xirayso ayay ahayd. Marka nin baa hadda kor waxaa yidhi waa lasoo qabtay reebaadiya, waxaa la yidhi waa lagu qafaalay. Markaas la yidhi qafaal maxaa laga wadaa? Markaas wuxuu yidhi waa ina ciidan lagugu daro lagu qafaala la yidhi. Marka ciidamada lagugu diraa ninkana caano oo magaalada keena oo nin shaqo ku leh waxaas ma waa nin iska reebaadiya ah. Markaas wuxuu yidhi halka orada ugu jiro isaa ay qiyaanteen aan la yaabana anoo iska sii jeeda ay qabateen mooge. Waxaa la yidhi haddaa aniga aan wuxuu yidhi qafaalka oo ay deen lehdeen, wuxuu yidhi waa isheeg waa baxsan lahaa ee waa gaadeen uu yidhi no. Markaas waxaa la yidhi bal haddaa orod meel ku tegaysa, labadana orodka badanaa loo soo saara askarta. Markaas la orod haddaa meel ku tegaysa baxsaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi dhiisheeda isiya, dhiishana caano intuu gaday oo raashin ku shubta, raashin ugu jiro.
Hay.
Markaas wuxuu yidhi macal dhiisheeda waa qaadanaa. War ma yaa yidhi dhiishaan ku culaysana hadhow ma marsi baa keenaysaa, war dhiisheeda iska dhaaftay bal aduu kaligaa bal orada la yidhi.
Orod bal.
Markaasuu yidhi ma jirto dhaa dhiisheedan aniga rabaa yidhi, aniga inaan baxsanaa ogahay, dhiisheedana kama taganayo.
Waan gartay.
Bis baxsaa la yidhi, labana la daba dhigay asagoo dhiishiisa wata, ishooda meel xataa meelo xataa ku dhigto way waayeen, waqti oo miriq dhahay iyo meeloo ka baxataa ninka waxay dhahay maana arkin aniga.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi marka waa lay gaaday. Wuxuu yidhi marka in wuxuu ogyahay baxsanaa lugiis ku qanacsanya mogta. Marka dhalinyarada dowlad deegaanka laga aruurinayo waa dad la gaaday oo macnaha aan macnaha kalsooni loo siinin inay dagaal galaan ama inay markaasi ciidan noqdaan.
Ciidan noqdaan.
Waa dad aan fursad loo siinin oo loo sheegin oo loo sharxin waay. Marka haddii dowlad deegaanku ay ka qayb qaadanayaan in dhalinyarada la aruuriyo oo xoog lagu geeyo meesha, dhibaatadaas dowlad deegaanka kusoo laabanaysa, dhalinyaradaasna micnodara ku dhamaanayaan. Etoobiyaankuna waxay yaqaanaan haddii Soomaaliya la aaday iyo haddii meel kale la aaday iyo haddii Canfar la dagaalay iyo haddii Faano lala dagaalay iyo haddii Olo la dagaalayba, ciidamada Soomaaliyeed ama muslimiinta iska horumariyaan. Markay muslimiinta dhamaadaan kadib ay ayagu galaan. Markaas waxaa maqlaya askarigii ciidanka ku jira. Maamooyin waxaa jira askartooda mar hore ku dhimatay dagaaladii oo xataa aan ogeyn kuwa Soomaaliya kusoo dhintay xataa inay ka mid yihiin, oo hadda macnaha dhahaya askarta igu jira wiilkeyga marna lama soo hadlin 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, warkama hayso. Waa dad mar hore dagaal ku dhintay oo la dilay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ka digtoonaato la shaqeynta Etoobiya, daacadna uma ahin, waana arrin halisteeda leh in la iska hormari doonana ha ogaadaan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tagaynaa baarlamaanka dalka Etoobiya.
Waxaa khudbad u jeediyey ama uga warbixiyey Wasiirka Gaadiidka mise teknolojiyadda.
Wasiirka gaadiidka. Gaadiidka. Wasiirka gaadiidka iyo saadkay dheheen.
Wasiirka gaadiidka iyo saadka wuxuu sheegay in Ethiopia iyo Somaliland heshiiska 1-dii January galan uu gabagaba yahay, meel fiican uu marayo. Baarlamaanka Ethiopia warbixinta loo gudbiyey maxay ka dhigan tahay?
Horta baarlamaanka Ethiopia warbixintan dhowr mar ay maqleen, laakiin nin wasiir weli kamuusan hadlin. Waxaana ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo saadka, sida ay warka u sheegeen, Elimu Sema ninkii la yidhaahdo, oo markaasi ka hor sheegay baarlamaanka in uu dhow yahay heshiiskii, meel wanaagsan oo marayo, Itoobiyana badda shanaad laga maarmaan ay tahay, taasna waxay caawinaysaa mustaqbalka iyo jiritaanka Ethiopia, in maranbiyood aan helnana waa wax noo muhiim ah ayuu baarlamaanka hor sheegay. Baarlamaankana waa u sacbiyeen la yidhi, arrintaas waa ku farxeen maadaama wasiirku uu leeyahay bad ayaan heli doonaa, waana wax badan aan isbedeli doono, ogaada arrintaas, ku kalsoonaada. Taas marka waxaad muujinaysaa in heshiiskii shalayna waxaa hadlay mid nin Bedru la yidhaahdo oo asagana ka tirsan dowladda Ethiopia ayaa wuxuu sheegay in marnaba aysan ka tanaasulaynin in heshiiska badda Seylac iyo Lughaye. Marka shida waxaad dareemaysaa in meeshan xaaladdu aysan dhaweyn, meeshanna dagaal ay noqon doonto, dhulka Soomaalidna loo socdo. Haddana waa talee ciidamada Ethiopiana kusoo qulqulaya. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Ethiopia diyaargarow bay wadaa. Diyaargarowgaasi dee waa dhab oo bad bay u socotaa, iyadoo gudaheediina ay dagaalo culus ka jiraan, oon ognahay Faano iyo dowladda inay dagaalo khadheer ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, xoogga Axmaaraduna ay doonayaan inay xukunka dalka qabsadaan. Laakiin iyadoon ognahay dalka Ethiopia dagaalada ka socda, dowladda Abiy Axmed awood ma u leedahay inay gudaheediina dagaalkii ay iskaga difaacdo xoogagii kursiga doonayay, Soomaaliyana ay xoog wax uga qaadato? Ma awoodaa?
Horta awooddaas meesha ma taalo oo Abiy Axmed awooddaas ma hayo. Abiy Axmed hadduu awood hayo wuxuu soo afjari lahaa Tigre, uu soo afjari waayey. Turki u qeellaamiyey oo u keenay diyaaradu, waa xusataa. Hadda faanadii u tabarlaayahay oo la iskama celin karo. Waa nin aan jabhad iska celin karin. Wuxuu ku leeyahay waxaan u socdaa gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana caano ugama horreeyana, naara ugu horreyso. Waa inuu taas ogaadaa, sababtoo Abiy Axmed waa la ogyahay dadkii asaga ka khatarsanaa ee ka howlkarsanaa oo Meles Zenawi oo ka mid ahaa ee wax ka qaadi waaya Soomaaliya, oo ciidamo 25,000 intay geeyeen magaalada caasimadda Muqdisho ee 2007-dii la ogyahay wixii ku dhacay, ee 7,000 iyo 6,000 wax aan dhamayn ayuu kala soo carar sidii nagta loogu hayay ee loo dhameynayay. Marka wuxuu yidhaahday aniga dadka reer Muqdisho inay dagaalami karaan uma malaynayn, waxaan u malaynayay dad la iska duldegayo, caasimad iska degan oo dagaal aan rabin ayaan u malaynaya, laakiin habeen ciidamadii waa la soo waaya inuu yidhi. Marka Meles oo ka cad adagoo Tigree ka dhashay oo qoomid dhib badan ka dhashay ayaa waxba ka qaban waaya gudaha, maxaa la yidhi, weliba ciidamada la geeyey Tigree iyo Gambeele keliya ahay oo laysaga dabageynaya meeshaas. Waxaa la rabay Tigreega dhulkaas qabsada haddii bad la helo in Tigreega hormuud looga dhigo, oo waxaan Ormadan waxaan lama qiimeynayn. Marka Meles meel oo ka quustay horta Abiy Axmed waxba kama qaaday, uu ka jilcaya Meles 10 jeer uu ka jilcan yahay. Nin oo wax fahansan, African wax ka yaqaanay, ad adag u ahaa Meles Zenawi, laakiin ninkan wax uu kala ogyahay malaha. Askari soo u ahaa, hal maroo jagada iskaga soo booday, waxbaa nabadayna uu yiri. Waatii Farmaajo iyo isku keena Eritrea oo isugu tagaan iyo ninkii la yihahdo Isaias Afwerki, asaga yirahda heshiis saddex geesood Afrika sameysanayna, ciidamo isku dhafaa sameysanayna, kanaan qabsanayna. Wixii markii la yiraahdo isla markii dagaal qabsado, waatii dagaalka ugu xumaa Tigray uu la galay. Marka ninkan wax kalsooni ah oo ku qabo ciidamadiis inay gudaha Soomaaliya tagaan ma jirto. Marba mid a hadlay, mar Rudaa Xuseen hadlaya sirdoonka ah, mar waxaa hadlaya Bedru mid la yiraahdo oo siyaasadda ku jiro, mar waxaa hadlaya wasiirkan hadda gaadiidka iyo zaadka, marba qof hadlaya. Laakiin asagu intuu soo fadhiisto ma dhihi karo Soomaaliya waan u soconaa, badeedana u soconaa, mana dhihi karo heshiiska waan ka laabana, midna ma sheegi karo. Meelahaasoo dhudhuumana kuwaasoo la hadlaa, Farmaxaari kula hadlaya Oromadiis baktiga. Kadibna wuxuu leeyahay saan wax yeelna. Maalin walba odayaasha oo Oromada isku yeeraa, maalin walba nabadoonada iyo dadka duqooshinka xareysan uu leeyahay saan bad ku helnaa, ma ku adkaysanaa heshiiskan. Marka hadduu heshiiskan ku adkaystana Turkiya isfarsaarayaan. Xaaladda meeshay maraysana waa la ogyahay. 10 markab ka badan oo badda Soomaaliya ku jirto, maraakiibtii kalluumeysiga sharci darrada kuwa Soomaaliya ayaa markaas ka kala carartay xeebaha Soomaaliya oo ilaa Gacanka Cadmeed ka baxsatay, oo qalab ayaa ku xiran iyo kaamirooyin maraakiibta la keenay xeebaha Soomaaliya. Marka Somaliland ayadaa markaas dhiiqo ku jirto oo hadda ciidamada leey jidaad soo bixinaa. Marka Abiy Axmedna wuu ka liitaa Somaliland, xataa wuu ka liitaa Abiy Axmed. Somaliland ciidamadan ku gurayo oo koonfurtii meelahan oo dhankan oo Jubbaland iyo ku gurayo waa hadalka Axmedoobe iyo ninkan oo ka maqla Lafta Gareen oo yidhaahday ciidamada Etoobiya naga bixin. Taas darteed Ciidamada maanta kale waxay ahaayeen ee Lafta Gareen iyo shalay maanta iska daba hadleen ee ninka la yidhahday Lafta Gareen iyo Axmedoobe, waxayna sheegeen in ciidamada Etoobiya aysan bixi doonin.
Gooni, ciidamada maanta kale maxay ayagu?
Labada nin waxaa adeegsanaysaa la yidhi Etoobiya iyo Kenya, waxaynu u adeegsanayaan in maxaa la yidhahda ciidamada ATMIS la saari doono sanadkan dhammaadkiisa ayay diidan yihiin.
Kasii hortagayaan.
Oo kasii hortagayaan. Xasan Sheekhna waa isku dhacsan yihiinoo waxaa la yidhi niyo Xasan Sheekh maadaama isku dhacsan tihiin labadiina idin soo maraynaa. Marka waxaa tirahdaa ciidamadan ma baxayaan.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadhow markuu takaato keeno dastuurkani waxa wadi ma la dhamaystirayo, annaguna heshiiska waa ka baxnay, maamul goboleedaan nahay, ciidamadana idin annagana meesha idinku haynayno. Kenyan waxaa meesha ku haynaysaa Axmedooy ku haynaysaa, Lafta Gareen waxaa meesha ku haynaya ciidamadan maxaa la yidhahda Itoobiyaanka. Marka ku adkaysta, ma baxayaan dhaha si aan usii joogno halkaas. Marka meesha ka gala halkaas, marka labada hadal markay bilaabeen, 10,000 oo kale oo ciidamaha loo soo diraba oo yidhi gala.
Soo badiyey.
Sii xoojiyo oo soo badiyey. Marka Abiy Axmed ciidamo meesha kusoo guraya waxama sheegayaan 10,000 iyo 20,000 aa sheegaysaa, 50,000 oo inta Soomaaliya geeyey aa 10,000 keliya kasoo baxsato, inta kale la laqay. Marka kuwaasna haddii meesha ay kusii gurmayaan waa la dhamayn doonaa. Weliba la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, wuxuu sheegay in haddii ay diidaan 31 December wixii ka dambeeya inay baxaan, in markaas lasoo afjari doono, dagaal la geli doono. Dowladda Soomaaliya nasaarad military iyo ciidamo ku filan inay haysato ayay sheegtay. Marka haddii 10,000 oo wiil oo Soomaaliya loo diro, haddii la arki ma doono Ethiopia.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska aad bay isu soo tarayaan, dagaaladuna marba marka ka dambeysa si xawli ayay ku socdaan, iyadoo Etoobiya ay wajahaysa xaalada aada u adag. Xogaga mucaaradka ayaa awood dheeraada lasoo baxay, doonayeen inay gebi ahaanba ay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ay u caddahay inuu tago dhanka iyo Badda Cas. Ciidamada aadka u tirada badanna mar kale gudaha Soomaaliya sida weyn ugu sii daabulaya. Soomaalidu Canfarta gulo waaweyn ayay ka gaadheen, deegaanadii ugu dambeeyay ayaana lagu hardamayaa. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.